Xalay wuu yimiilan jiray mashquulkaaga cawana dhulku waa madow.
Muddo kadib waxaa la laacsanaa shaacinta iyo go-aanka Mursal iyo sababihii ay ku kala tageen Khatra Saliima, laakiin Mursal ayaa si dhaba u shaaciyey furiinka gabadha reer Hargeysa ee fanaanada ee Khatra Saliima iyo sababaha ay ku kala tageen iyo waxa uu kaga doorbiday Hodan Cabdiraxmaan, Khatrana uu eriyey. Mursal ayuu si dhaba u qeexaya kala tagoodii asaga iyo weliba Khatra Saliima, waxyaabaha keenay inay kala tagaan, maxaa sabab u ahaa, maxay isku qabsadeen, sababta maxay ahayd uu kaga doorbiday Hodan Cabdiraxmaan uu jeclaa, sideese laga yeelayaa caruurta Khatra, waa Khatra Saliima caruurta u dhashay fanaanka Mursal Muuse. Dhammaanba su-aalahan iyo kuwo kaloo aada isweydiinayso Mursal ayaa caawa inoo sharaxi doonaan, wax badan aad ka daawo doontaan oo ku saabsan sababaha kala tagooda iyo sababta u furay gabadha la yiraahdo Khatra Saliima. Waana muuqaalkeena caawa. Aan ku xasuusiyay daawade, halkaad nagala socoto waana Xanta Fanka, waa channel cusub aan ugu magac darnay Xanta Fanka. Waxaan baadigoobaynaa xanta fanaaniinta iyo weliba waxyaabaha ku geedaaman oo fanka oo hadda kadib halkan aad kala socon doontaan. Waxaan ku xasuusinayaa daawade, maadaama channelkiina maanta un hawada uu soo galay oo Xanta Fanka ah, oo aad hadda kadib halkan aad ka heli karto xanta rasmiga ee fanaaniinta iyo waxyaabaha ku geedaamanba, inaad subscribe inoo tiraahdo, gambaleelkaasna aad taabato, commentiga ayaana aragtidaada nagu soo biirin kartaa channelkiina Xanta Fanka sidaad u aragto iyo weliba waxyaabaha aad danaynayso in lagu soo kordhiyo muuqaalo iyo weliba warbixinona waa nala wadaagi kartaa. Halkan waa Xanta Fanka, waa channel u gaara arrimaha xanta fanaaniintan kusoo bandhigi doono. Hadda kadib halkan ayaa si toosa nagala socon doontaan, saaxiibayaal. Waagaag, sheekadan ayaan gudageli doonaaye, intaanan gudagelin, subscribe haddaa inoo waad mahadsan tahay, kusoo biir saaxiibadeena joogtana kaga mid noqo. Aan gudagalo sheekada caawa. Mursal oo shaaciyey furiinka Khatra Saliima, maxay ku kala tageen, maxay ahayd waxaa qasbay, sideese kaga dul doortay ama kaga doortay Hodan? Fanaanka weyne Mursal Muuse ayaa gaf weyn u geystay marwadiisa hore caruurta u dhashay, sidoo kalena aada isku jeclaayeen Khatra Saliima oo hadda ay kala tageen. Sidoo kale wuxuu aada u dhageystaa ama waxa uu sidoo kale la sheegay in Mursal Muuse aada u dhageysto heesaha ay qaato Khatra Saliima, laakiin gaf aan loo meeldayin ayuu u geystay xaaskiisii hore, isagoo Hodan Cabdiraxmaane si sarbeeb ah ugu tilmaamay haddiiba jaceylkaaga sheeg ama jaceyl waxa ku qeex hadii la yidhaahdo, uu sheegay inuu ku tilmaami lahaa Hodan oo xaaskiisa cusub hadda. Fanaanka Mursal Muuse oo barnaamijka sanadlaha ah Xidigaha Geeska ayaa waxa uu ka dhex sheegay cadeymaha kala teguda isaga iyo weliba marwadiisii hore ee Khatra Saliima, taasoo caruur badan u hayso. Muddo kadib warbixintan oo la cabsan jiray fanaanka ayaa balse saxufiyadda England Saalax oo sheekadani duristay wax badan ka weydiisay fanaanka ayaa ku qasabtay in fanaanka uu banaanka keeno. Sidoo kale Mursal ayaa laga hayaa haddii aan jaceyl wax ku eg ama jaceylkuan cabiri lahaa, waxa uu sheegay waxaan dhihi lahaa waa Hodanta Cabdiraxmaan. Mursal Muuse oo ka hadlayay sababaha ay ku kala tageen waxa uu sheegay in asaga uu ka doorbiday Khatra in nolosheeda uu lasii noolaado uu ka doorbido Hodan Cabdiraxmaan. Wuxuuna sheegay in Hodan uu jeclaa tan iyo yaraantiisi intuusan guursan gabadha Khatra, laakiin Khatra calafka iyo waqtiga uu hiiliyay. Wuxuuse sheegay in kala tagooda ay u sababeeday Khatra uu sheegay in ay sameysay waxyaabo lidi ku ah qoyskooda iyo weliba madax adeegnimo, taasoo keentay in uu burburo. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga si dhaba u jeclaa Hodan Cabdiraxmaan, uu waqti walbana uu ku fikiri jiray Hodan in waqti uu la qaato ayna wada jeclaayeen. Inkastoo Hodan ay qaybkeeda Xidigaha Geeska hase yeeshee markii dambe ay ka baxday ay aaday magaalada waa dalka Mareykanka, halkaas oo ay ka mid noqotay fanaaniinta reer Mareykan ee ku nool. Laakiin waxa uu sheegay in waqti walba Hodan ay ku wada xiriiri jireen Snapchatka iyo weliba Facebooka, Messengerka, WhatsAppka iyo meelaha kale ee baraha internetka, isagoo sheegay in aada u jeclaa gabadhan Khatra. Waxa uu sheegay inay ahayd xaaskiisa, laakiin waxa ay ku xumeed sida uu yiri way madax adkeyd, ma ahayn qof war maqlaysa, waxayna ahayd waana sababta keentay. Sidoo kale waa ay masaar badneed ayuu yiri Hodan Mursal Muuse oo sheekadani ka sheekeynayay. Eglan Saalax oo ahayd daadiyaha barnaamij gaar ah kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaa waxa aad ka dhadhansan kartaa qaabka jiliinka ah ee loo waday su-aalahana loo u weydiinaysay fanaanka, waxaana banaanka mar qura ay soo dhigtay arrinta ku saabsan sheekada Khatra Saliina, sida Mursal Muuse, waa Mursal Muuse Cumar la yiraahdo, aabbaha jacaylka loo naaniso, ay ku kala tageen, isagoo si dhabaa u sheegay in hadda adduunyada qofka u jecel yahay ay tahay Hodan Cabdiraxmaan. Haddiise la weydiiyo cabir jaceylka wax ku qeex hadii la yiraahdo, uu sheegay inuu ku qeexi lahaa Hodan Cabdiraxmaan. Mursal Muuse oo ka hadlayay arrintaasi ayaa sidoo kale hadallo xun oo gaf ah oo weliba xanaf leh waxa uu mariyey Khatra Saliima, isaga oona sheegay in Khatra ay aheeday qof madax adag, midda kalena waxa iyadu ay maagto ay sameyso. Wuxuuna sheegay inay jecesha inay maamusho asaga, laakiin asagana uu arrintaasi kasoo horjeeday. Laakiin waxa uu sheegay in Hodan Cabdiraxmaan Dheere oo ah marwadiisa hadda uu qabo uu qaaday heese cusub oo jaceyl ah ee isku mararka qaar. Waxa uu sheegay in qusl, marxabo, jaceyl, kalgacal iyo heese aan isku qaadno, sida uu ku sheegay wareysiga barnaamijka dhammaadkiisa. Wuxuuna sheegay in yaraantiisii ahayd wuxuu aada u jeclaa Xidigaha Geeska markii ay ka tirsaneed Hodan intaysan Mareykanka u guurin. Wuxuuna sheegay inay jireen heeso badan ay wada qaadeen oo taas oo baraha bulshadana si weyn u qabsatay. Haddii aan dhibi jiray, haddii aan qarin jiray arrintan, hadda ma qarinayo, waan sheegayaa. Khatra waxay ahayd xaaskaygii hore, caruur ayaa ii dhashay. Ma ahan inaan ayada u gafaye, laakiin waxay tahay ayaan sheegay, sababtaas ayaana keentay inaan furo, ayuu yidhi Mursal Muuse, isagoo sheegay in Hodan ay heeday jaceylkiisa, welina uu jecel yahay, iyadana ay jeceshahay, labadooduna ay ku wada qanacsan yihiin nolosha hadda Hargeysa ay ku jiraan. Hodan ayaa degan dalkaasi Maraykanka, hase yeeshee iyadoo xaamilo ah ayay kusoo laabatay, waa iyadoo Maraykanka kusoo dhashay, kadibna waxay Hargeysa kusoo laabatay wiilkeeda, waa gabadha ay dhashay oo 2 sano jirta. Waxaana dadka badankood ay sheegaya in Hodan hadda markale ay ku laaban doonto Maraykanka, waa haddii ay caloosha wax u galaan. Fanaanka Mursal Muuse ayaa degan magaalada Hargeysa, halkaas oo asaga uu degan yahay iyo qoyskiisa. Sidoo kale Hodan qoyskeeda ayaa degan oo hooyada Aamine Cabdilaahi iyo weliba qaar kamid a familkeeda ayaa ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana la sheegay in Hodan ay heshay sharciga, waa sharciga dalka Maraykanka, taasoo u sahlaya in waqti walba ay aado wadanka Maraykanka. Ugu dambeyn, xaaskii hore ee Khatra Saliima weli maysa ka hadal hadalada iyo weliba xogtan uu baahiyey ninkeedii ee Mursal Muuse iyo weliba sababaha ay ku kala tageen Mursal uu baahiyey. Khatra oo qudheeda aan isku dayin inaan telefoonka ku baadigoobno, iyadoo weliba ku nool magaalada Hargeysa oo weli aysan bixin, laakiin la qorsheynayo inay aado safar wadanka Sweden, laakiin safarkaasi uu suurtogeli waayey kadib markuu adduunyadu ka dilaacay viruska COVID-19 ama cudurka coronavirus, kaasoo sabab u noqday in adduunyada dhan ay kala xirxiranto oo dulimaadyada caalamigana la joojiyo, oo saameyn ku yeeshay qorshaha safarka ee Khatra Saliima ay ku tagi lahayd dalka Sweden. Laakiin waxaa naga xasuusanaha janaalkiina Xanta Fanka oo saaxiib dhow la noqon doona hadda kadib fanaaniinta inaan xiriir la sameyno sheekada la xiriirta Khatra Saliima, si aan wax kaga weydiino xogtan oo soo bandhigay ninkeedii hore ee Hodan, waa ninkeedii hore ee Mursal Muuse, waxa ka jira, siday u aragto iyo weliba in laga sheekeeya hadda sida ay ugu qanacsan tahay wax ka weydiin doono. Muuqaalkana xigase ayaan saaxiib yaal ku falanqeyn doonaa oo daawadayaashiina ay ka heli doonaan. Halkan waa Xanta Fanka. Hadda kadib waxaad heli kartaan macluumaad walba ku saabsan arrimaha fanka, fanaaniinta ayaan ku falanqeyn doonaa, dabagal iyo weliba xogo sir ah oo qarsoon ayaan soo bixin doonaa fanka ku geedaamen. Waxaa kaloo aad saaxiib yaal nagala heli halkan aad ka heli kartaan xaqiiqda dhabta ah ee taariikhaha qarsoon ee fanaaniinta oo aan soo qaadan doono. Waa hagaag, muuqaalkeena saaxiib yaal ee maantana Xanta Fanka halkaasi aan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkeena caawa aan ku egeynay waxaa keenay kala taga Khatra iyo weliba sidoo kale Mursal Muuse, sababay ay ku kala tageen iyo weliba sheekooyin badan oo aan ka diyaarinay. Waxaase xigi doontaa oo aan daawadayaashana u ballan qaadi doono muuqaalkan kan xiga aan ku eegi doono arrinta Khatra iyo waxa ay ka tiraahdo, weliba xiriir toos aan la sameyn doono haddii noo suurto gashane. Waxaan Khatra aan la yeelan doono waraysi ku saabsan arrintan, waxa ay ka tiraahdo iyo weliba sidoo kale waxaa kaloo aan muuqaaladan xiga aan toddobaadyadan aan kusoo bandhigi doono qayb ka ah sida uu ku yimid jacaylka Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan, goorta oo soo bilaawday, ugu dambeyn siday isku fahmeen, siday ku heshiiyeen nolosha, waxa cidda sababta u aheeday in ay ugu dambeyn isguursadaan oo carruur ay isku dhalaan, Iyo nolosha hadda ay ku jiraanba siday u arkaan ayna warbixino dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Isla toddobaadkan aan warbixino badan oo silsilada aan ka eegi doonaa nolosha Hodan iyo Mursal ee magaalada Hargeysa. Daawadayaasheena oo badankood ah dadka ku nool Yurub oo hadda guryaha ku karantiilan, maadaama inta badan wadamada caalamka uu ka dilaacay viruska COVID-19 la yidhaahdo, dadku ma ahan dad inta badan aada shaqooyinka magaalada, maadaama cudurkan uu ka jiro ayaa adduunyadu dadku intooda badan hadda waxay joogaan xaafadaha. Marka si ay daawadayaasheenan ay u bataan macaamiishan aan ku leenahay qaaradaha kala duwan ee Yurub, Latin America, Africa intabana, waxaan u ballan qaadaynaa in muuqaalo joogta iyo weliba warbixino cusub bal ay ka heli karaan janaalkeena ee Xanta Fanka. Subscribe inoo dhe daawade, gambaleelkaasana taabo. Mar walba waxaad heli kartaa muuqaalo iyo weliba warbixino qarsoon oo ku saabsan arrimaha halkan aan kusoo bandhigno. Muuqaalkiina caawa, saaxiib yaal, waa nageentaas. Mid lamid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.